Anigu imaka 7 sanaan qawda ku hayaa. Waxaa la rabaa in rag kala kacaan. Arrimaha inoo dantaana in laga hadlaa la rabaa. Kuwa waxay naga xumaynayaan farta lagu fiiqaa la rabaa. Kuwa aanayna matalaynin in loo sheegaa la rabaa. Kuwayna musuqaya in loo sheegaa la rabaa. Waxaad tihiin ummadda keliyaata ee nin shalay sabool ahaa, sabool isagu sabool ahaa, aabbihii sabool ahaa, awowgii sabool ahaa, meel uu ka soo galo qaniimo ama lacag yaa ka soo gashaani jiray, shaqana weligiiba aan qaban, uu intuu xil qabto muddo yaroo kooban uu saraha ugu dhaadheer, kuwa ugu gaagaaban, guryaha ugu quruxda badan, gaariga ugu fiican. Waxaa la yidhahdaa indicators of corruption. Musuq maasuqu tusayaal buu leeyahay. Haddii mushaharkaygu yahay 1,200,000, haddii mushaharkaygu yahay 2 milyan, haddii mushaharkaygu yahay $1,000, oo dabeetana sanad gudihi aan dhisto guri $50,000 ah, waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waa maxay? Waa in auditku yimaadaa u idhahdaa, "Where this 50,000, 50,000 oo dollar ay ka keento?" Waa la idhahdaa, because mushaharkaygu $1,000 buu ahaa. Sanadkii waa maxay mushaharkaygu? $12,000. $12,000 weliba waa haddaan ka soomay. Dee suuragalna maaha qof baa ka soomaya, suuragal maaha qof baa carruurtiisa gaajo ku laynaya. $1,000 markaad eegtana xaaskama kuma filaba. Marka madaxdaynu say u nool inaad eegto, soo maaha? Hade kuma fila. Marka qofna ma save garayn karo lacag uu ku qabsan karo mashaariic, guriga ku dhisan karo, ganacsi ku geli karo, gaari fiayna ku iibsan karo. Ma samayn karo, mana save garayn karo. Laakiin dee isma weydiinaysaa su-aalaha? Those questions are not in your mind. Dabeetana waa buska ku ciyaaradu, garoonkaagu tuura ha ku lahaado, xaafadaadu bilaa waddaha iska ahaato, iskuulkaagu sida maaragtay alla ogyaha iska ahaado, xaalkeenu saa ha wada ahaado wey.